Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaad moodaa wiilasha inay isku dhejiyaan oo ninkaygii na ninka adigu maa dhalin, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay.
Sax.
Saddex baa ku keentay. Hadduu noloshaada ku filan yahay uu nin waxaysta yahay, u guuri gabadh kale Soomaaliyeed oo walaashaayo iska abula ah oo ma garanaysaa aan waxba haysanin.
Keligaa kuuma gudna.
Marka hore baryadada baydhka xaqa ahaa ayaan isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen miska belel aydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta farxad bay ii tahay oo markii ugu horreysay laba gabdhood oo moogtay isu dangala ah, dangalo waxaa la yidhaha gabdhaha la wada qabo, laba gabdhood oo isu dangala aan moogtay oo haddana dhalinyaro ah oo gabdho soo kacaya aan moogtay waraysto. Waxaan ku sugannahay meeshii aan ku sugnayn baan joognaa. Barnaamijkuna waa barnaamij aad u xiiso badan oo kooban, bal aad iyo aad u dhuuxo oo aad u daawada, soona dhawaada, siina sheergareeya, falowda iyo laygta iyo laadkana hanala dhaafina. Halkaa waxaa fadhida Suleekha, halkana waxaa fadhida Umulkhayr. Waa laba gabdhood oo aad iyo aad isugu faraxsan oo ku yimaan qaba odaygooda. Gabay baan maqli jiray ku jirto: walle dumar la wada guursaday baan dooqa ku heshiinay, walle dowlad reereera baan darajo dheer gaadhin, walle dara wala xayr ama baan diinta ka xishoon, walle tanaan arkaan dib uga soo reynay. Laakiin iyagu maaha, waxa waa gabdho isku qanacsan. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, gabdhahana waa soo dhaweynaya marwooyinka. Soo dhawaada marwooyin. Tiina la hor guursaday, tii la hor guursaday ninkaas garanaya mikrofoonka horee.
Waa aniga.
Ma adiga? Haa, soo dhow Suleekha. Bal waxaad uga sheekaysaa dadka si aad u heshiiseen iyo si aad isku faraxsan tihiin, keliya dadka u sheeg.
Marka hore way igu adkeed inaan naag Daba keeno way igu adkeed.
In lagula sheergareeyo. Sax.
Oo ninka lala wadaago, laakiin markii dambe waan isfahanay ani Umul Khayr.
Sax.
Dad walaalaa noqonay.
Sax.
Ma garateen?
Oo isu dangalaa waaweyn.
Oo dhangaala isku ah.
Maasha Allah, maasha Ilaahay sukin daayahay.
Marmar Waa la isku kacaa, laakiin dad walaalan leenahay mar walba.
Sax, wixii hoosta waa xalisataan.
Waa xalisanaa.
Haye.
Dee soo barbarayna ma jirto, hal meel baa wada deganna haddana.
Ma falaadkana waa degan tihiin?
Hahey, hal meelaa wada deganaa ani ayada.
Maasha Allah.
Marka dhangaladeeda kusoo dhaweynayaa sida dareentay.
Haye.
Aniga horta marka hore waan ka xumaaday, aad iyo aad aan ku xumaaday, laakiin marka dambe waa iska aqbalay.
Miyaa iska aqbasha?
Hahey.
Annana waanu aqbalay, waa waraysanay, idinkuna qaabila yaro way aqbalayaan daawadayaashu. Soo dhaweey Umul Khayr.
Soo dhawo Bulkhayr.
Aad baad u mahadsan tahay, Suleekho.
Alla, maxay kala xishoonayaan? Waa laba gabdhood la wada qabo. Markii ugu horreysay xataa qudheeda waa xishoonaya aan ag fadhiisto. Soo dhawaada.
Aad baan ugu dhowahay horta asxaabta ku xiran walaalkii Igare. Dhammaantiin waxaan leenahay barnaamijkeena hadduuna soo gaaro hana la yaabinina, hana soo dhaliinina.
Dhaliil ma jirtee.
Waxaa noo soo qortaan komitiyo qurux badan oo maasha Allah u badantay.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba xagga dambe kaga sii dara.
Oo dhiirigelin noo sii noqoto.
Ha, sax.
Maasha Allah. Aniga walaashay, anagoo marka hore gabdho Soomaaliyeed oo walaalo ahayn, waxaan anagu teena marka laga yimaado, waxaabanu bulshada ku dhiirigelinaynaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Ha.
Gabdho waa ogtihiin oo guurkii ciriiri buu galay.
Raggii baa yaraaday.
Raggiiba waa yaraadeen.
Xabad baa talo raggii laysiiyey tahriib.
Ama ha laga quusto raggii ama magaranaysa si kaleba ha u yaraadaan. Waxaan ku dhiirigelinayaan hablaha ku boorinaya.
Boorinaya.
Gabadhii nin fiican haysata ee biilkeedii iyo nolosheedii iyo ka soo baxaya, magaranaysa dee wixii alaale wixii Ilaahay mas-uuliyad saaray oo dhan, inay u guuriso walaalkeed.
Alla, walaal ii gurguuriya. Haye.
Ani camal san ku ogolaaday.
Haa.
Sida dee, haa, sida ku ogolaatay.
Galadayda madaxa ii saaran tahay, iyadana madaxaan u
Walaal ii gurguuriya anigana anna waxaan Haye.
Fahanteen? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaad moodaa wiilasha inay isku dhejiyaan oo ninkaygii na ninka adigu maa dhalin, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay.
Sax.
Saddex baa ku keentay. Hadduu noloshaada ku filan yahay uu nin waxaysta yahay, u guuri gabadh kale Soomaaliyeed oo walaashaayo iska abula ah oo ma garanaysaa aan waxba haysanin.
Keligaa kuuma gudna.
Ha, keliga haa.
Marka nolosha ha laydinla wadaago, waxaa laydinla cuno walaalayaal.
Waa sax.
Soomaalida maxay dhahaan?
Share is caring.
Gacmo wada jir bay.
Mogtahay?
Yaa. Udhi.
Ingiriiska waxay dhahaan.
Ingiriiska.
Sharing is caring, ma ogtahin?
Sharing in is maxaa la sharing?
Caring.
Sharing in caring, sharing in caring.
Ma in caring maaha.
Hee.
Share is caring.
Sharing in caring.
Wax la wada wadaago waa wax laga wada.
Sharing Haa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ma ogtay? Iskaashato ma kufto hadday kufto. Af Soomaaliga wuxuu dhahaa iskaashato ma kufto, haddii ay kuftana ma jabto.
Haa, gacmo heshiiye baa gacala ka dhalatay.
Aa, gacmo isdhaafay bay gacala ka dhalataa. Allah Allah, maxaa gacala ka dhalatay? Haye.
Aniga walaashay waan isku faraxsannahay. Hal nin baana wada qaba, hal guri baan wada kaaga darana dee, hal guri baan wada degana. Ninka la iga rog saa ma la socotaa?
Waa saa isla damacsanahay.
Isku meel xataa laba naagood oo magaranaysa kala meel lagu qabo oo soo bari wax la dhahaa ma jirto. Guri baan ku wada
Ya bay bay waa ila bay bay waa ila berri.
Ma jirto waxaas.
Ma jirto.
Hal guri baan ku wada noolahay. Bariiska waan wada cunaa, bari meel baan ku wada qadaynaa.
Sax.
Marka ninkaas meel hooyadii aabihii u duceey.
Allah, idina u duceeya, wuu ducaysan yahay.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaga badan yahay ninku, waa inagu filan yahay, waana inaga badan yahay. Wadaaga wixii la wadaagaa gacal khayrku ku jiraa.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah, waad mahadsantihiin.
Waa Mulkhayr iyo Suleekha iyo anigoo ah Igare. Filim baanu wadnay cajaayiba oo la yidhaaho Dhalmadoon. Filimkaanu ku jiray riwaayadda labadan gabdhood oo laba gabdhood walaalaa, waa Mulkhayr iyo haddaan ku celiyo iyo Suleekha. Aniguna waxaan ahay, dee waxaan ahay magaciisi baan ahay, Igaraan ahay. Filimkaas oo aad ka daawanaysa, halkee ka daawanayeen?
Waxaa laga daawanayaa Qasaal Drama ama Qasaal TV, marba sayd u qortidba.
Sax.
Dhalmadoon waa kuu soo baxayaa. Haddaad hore noola socotayna aad baad u mahadsan tahay.
Haddaad hadda noo timidna?
Haddaad hadda nagu cusub tahayna waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo dhahdid, share noo dhahdid, filimkana si uu kuugu macaanaado kow kasoo bilaabatid.
Commentigiinana waa inoo dhiirigelin.
Haa, sax. Aad iyo aad waad umahadsantihiin. Wixii dembi Ilaahay naga dhaafo, wixii ajra moogtahay wanaagsan ee wanaag ku jirana Ilaahay moogtahay ha inoo miisaanka, ha inoo salaxsanaadka. Labadan gabdhood ee walaalahaya dee filimka in la wada qabay moogtahay bay ku matelayaan oo ku jilayaan, waana qiso dhacday dhaba dee. Hadda ma aha moogtahay wax dhalanteed iyo humaag been oo la iska qaatay. Wuxuuna ku dhammaanayaa, idiin sheegi mayne, inaan idiin sheegaya moode, idiin sheegi mayne. Alla meeshu ku dhammaanaya talo waa wadankee? Waa waddan durugsan. La socda giddigii. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatu. Waxaad dhahaysan miyaa jira? Yaa aad baad kala xishoonaysa. Wixii waxaa moodaa caadi lagu wada qabay lama wada qaban. Ah, way jecel yihiin.
Xishood ma jiro, waan isjecelnahay.
Ah, giddigii waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.